Dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonaya inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka, oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso. Waxaan rabaa hadalkayga waxba badan sii wadi maayo. Halgan baan ku jirnaa. Halganka waxaan rabnaa maanta meeshii hore aynu ku guulaysanay aynu joogno inaan kor uga qaadno, hadduu noqdo in ciidamo la diyaariyo iyo hadday noqoto in cod bannaanka loo saaro iyo haddii ay noqoto in saadka lasii laba jibaaro. Waxaan rabaa insha Allah waynu guulaysanaynaa. Guushana waxba inoo kama dhinna, runtii waxba inoo kama dhinna. Mar kasta aynu dagaal qaadno, aynu tallaabo sii qaadnona, waxaan ka qaadaynaa dardar. Cadowga waxaan u sheegaynaa annagu haddaayo waxaa la sheegay inay dalka fiisalaan ku soo galeen, inay qoryasitaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay doonayaan inay ina qabsadaan, meeshaan xakumaan, hantidoodana hantideennana ay iyagu yeeshaan, dumarkeennana iyagu ay guursadaan. Ma yeeli karno, ma awoodi karno, nagama go'do, waa ku dhimanaynaa. Waxaan rabnaa marka cid wax qarsataa inaysan jirin. Runtii anigu ma qabo qof og in loo soo socdaa inuu gabbado, anu ma qabo. Isagoo sharaf leh inuu dhintaa ka dooroon, haddii isagoo sharaf leh inuu ka dhintaa baa ka dooroon.